Waxaa habeenimadii xalay gudaha magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta dhalinyarada adduunka. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen ururada Central for Policy Analysis iyo sidoo kale ururka dhalinyarada ee Hon Youth Lead Forum. Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, badhasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge, dhalinyaro, aqoon-yahano, abwaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa lagaga wada hadlay doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Kamaal Xasan Cadnaan oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Hon Youth Lead Forum.
Caawa waxaa guud ahaanba dunida laga xusayaa maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada, iyadoo la qaatay waxa loo yaqaano Youth Engagement for Global Action. Waxaan ku bilaabanayaa hadalkayga caawa aan usoo istaagay hambalyo aan dhalinyarada guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland usoo jeedinayo, hambalyadaasoo salka ku haysa hambalyada caalamiga ah ee ummad walbaaba maanta dhalinyaradeeda u dirayso. Shacab walbaaba maanta wuxuu bogaadinayaa dhalinyarada gudaha waddankiisa ku nool. Caawa markaa madasha aynu isugu nimi waxaa lagaga wada sheegsan doonaa political participationka dhalinyarada. Marka panel discussion baa la samayn doonaa, waa la discuss garayn doonaa, waa la doodi doonaa, dhalinyarada wax isweydiin doontaa. Waxa bal waxaa la iska wareysan doonaa wadciga waddanka, maxaa u diidan dhalinyarada inay qayb ka noqoto siyaasadda iyo go'aan qaadashada masiiriga ee waddankani ay leedahay.
Intaasi kadibna waxaa xaggaasi lagu soo bandhigay doodo kala duwan oo lagaga hadlayo doorka dhalinyarada kala duwan ee reer Somaliland ay ku leeyihiin siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo aqoon-yahanadii kala duwan ee kulankaasi kasoo qayb galay, iyagoona u hambaliyeeyey dhalinyarada kala duwan ee reer Somaliland, islamarkaana u mahad celiyey ururka dhalinyarada ee soo qabanqaabiye kulankani.
Waxaan leeyahay qofkii maanta isa soo saara ha la taageero, ha la garab istaago. Dhaqaalaha baa aada loogu celceshay. Haddii dhalinyartu istaageerto, dhaqaalaha uma baahna, qofku isagoo jiifaaba la dooranayaaba. Waxaan leeyahay maanta dhalinyartu qayb weyn bay ka yihiin talada dalka, laakiin waa intaasoo lagala sii dhowaado. Waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda inay ilaa madaxweynaha ay insha Allahu tacaala ay gaari doonaan. Annaguna garabkiinaanu nahay. Waddankeena waad garanaysaan, waa sida la sheegay, dhalinyartu waa 70% iyo waa ka badan yihiin baaba iminka la yidhaahdaa. Sektarada kala duwan, waxbarashada, caafimaadka, qaybaha kala duwan dowladda, dhalinyartu qayb bay ka wada yihiin.
Marka ugu horeysa aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, maalintiinaan idinku hambalyaynayaa, maalin aad gaar u leedihiin haddaad tihiin dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, maalin aad la leedihiin dhalinyarada kale adduunka. Sidoo kale waxaan idinku hambalyaynayaa in maalintiina aan laydiin abaabulin, laydiin cid kale idiin dabaaldegin, idinku dabaaldeganaysaan. Marka walaalayaal, meeshan midnimaynu u baahannahay, wadajir baynu u baahannahay, danteennaynu garanaynu u baahannahay. Waxaa kaloo aynu u baahannaho kaga baxaya qofka mas-uulka ah, adeer ha sugina 5 sano.
Waxa weeye saddex qaybood buu qof aynu u qaybsanaayo. Dhallinyaradu labay leedahay, waxay leedahay xooggii iyo aqoontii, labaduba dhallinyaradaa leh. Odayaashu waxay leeyihin waayo aragnimadii. Saddexdu ma kala maarmaan. Aad baan idinku mahadinayaa, dhallinyaroy.
Aan ku horreysay inaan hambal idhaahdo maalinta dhallinyarada adduunka ee caalamiga ah, dhallinyarada reer Somaliland guud ahaantood waxaan leeyahay hambalyo, maalin san, maalin boqoran. Annagu haddaan nahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka, waxaanu u taagannahay inaanu dhallinyarada maankooda carbis badan oo waddanadii iyo shuruuc iyo dastuura kusoo kordhinno.
Dhalinyaro, idinka ayaan idinla hadlaya. Somaliland waxaynu ka nahay 70% in ku dhow. Tirada intaa la eg, tirada iyo tamarta iyo tayada 70%-ka ku weyn waa tacab khasaarayna, waana tacab khasaar haddii aynu qayb ka geysan weyno talada, go'aanka iyo dalkani sida u ekaanay. 70% baynu Somaliland ka nahay, isbeddelkeega iyo xagga loo wadana qayb kama nihi, ma soconayso.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.